Iyo saxaafadaba intiinaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeerkan hadda inala yaalla waa xeer aada muhiim u ah, qarankana u leh faa'iido badan u leh. Waddanka waxa ceegaaga khayraad aad u fara badan oo dabeeci ah oo uu ka mid yahay macdanta oo kale oo waddanka hodan ka yahay, balse ka arradannahay lana mid nahay odhaahdii ahayd gabadh adhi la joogta oo xadhi soo haysa oo gaajo la tiicaysa oo dhagxaan dahaba ku fadhido. Taasi waa Afrika ayaa lagu hayaa, dalkeennana waa laga yaabaa inay taasoo kale joogto. Taasi waxay tusaale u tahay barwaaqada eebbay nagu mataystay oo aan ka arradannahay. Marka waa laga maarmaan in aqoonta laga faa'iidaysto, isla markaana looga faa'iidaysto si habboon oo waafaqsan xeerkan, si aan uga baxno saboolnimada inagu habsatay. Waxaa waddanka waxaa yaalla macluumaad sahan khayraadka dabiiciga ah, balse aan looga faa'iidaysan sahanadaasi ay sameeyeen waddamadii gumaysiga iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, oon aniga laftaydu hayo qaar ka mid ah daraasadahaas. Waxaa hubaal ah in dalku u baahan yahay dhaqangalka xeerkani si loo helo maalgelin, aqoon sare iyo koboc dhaqaale baaxad leh dhinac walba saameeya, si aan khayrkeen uga daba tagno. Sidaa daraaddeed waxaan la qabaa guddiga khayraadka khayrqabayaasha ah ee xeerkani soo diyaariyey faa'iidooyinka badanna oo kobaca dhaqaale, shaqo abuur, horumarin bulsho, kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaan. Sida la sheegayna xeerkani hore ayuu golaha u soo maray golaha, balse aan ka suurtogelin in la ansixiyo. Waxaan la qabaa guddiga deegaanka khayraadka dabeeciga ah ee golaha wakiilada ah in la ansixiyo xeerkani sida fiican u tifaftiran looga soo shaqeeyey, iyadoo aan mar kale ku ammaanayno howlqabadka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku dhaweynayaa Cabdiqaadir Jaamac Xani. Sidaa loo soo yareeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirgudoonka saxaafadda, bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo saxaafadda iyo mudanayaashaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeerkan waa xeer qiimo badan ku fadhiya dalka, wax badanna laga faa'iidi doono. Sidaa mudanayaashii hore ka dhawaajiyeen, in la ansixiyo waa muhiim, laakiin wuxuu u baahan yahay shaqo badan, si fiican in looga soo baaraan dego, la rogrogo oo laga shaqeeyo, wax badan isku bedel laga sameeyo. Wuxuuna waxay midho yeeshaan marka la akhriyo oo maxsuulka ugu fiican baa soo baxaya. Shirkadahan hadda ku shaqeeya ee hadda liisanka la siiyo, waxaa jirta meelo badan oo ay xaalufiyeen oo ay